Khamiistii shalay waxaa magaalada Awaasa ee dalka Etoobiya ka furmay shirweynihii 11aad ee xisbiga EPRDF oo ah xisbiga haya talada dalka Etoobiya. Shirkan oo dhowr maalmood soconaya ayaa lagaga hadlayaa Itoobiyada mustaqbalka kadib markii xilka ra'iisul wasaarenimo loo dhiibay Doctor Abiy Axmed oo ah hogaamiyihii u horreeyey ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda ee xilkaasi qabta. Shirweynahan waxaa sidoo kale lagu go'aaminayaa ballaadhinta xisbiga oo markii hore ku koobnaa afar qowmiyadood, halka xisbiyada qowmiyadaha kale loogu yeedhi jiray xisbiyada bahwadaagta. Xaluhelidda amniga ayaa isaguna ka mid ah qodobada shirkaasi lagaga hadlayo. Haddaba shirkaas iyo saamaynta uu ku yeelanayo Soomaalida gobolka oo barnaamijkeenna aan maanta kaga hadlayno ayaa waxaa igala qayb gelaya Doctor Ismaaciil Qodax oo bare ka ah jaamacadda St Thomas ee gobolka Minnesota, dhowaana ka soo laabtay dalka Etoobiya. Waxaa isna igala qayb gelaya Xirsi Cabdiqaadir oo hore xildhibaan uga soo noqday baarlamaanka federaalka Etoobiya iyo Guuleedow Cali oo ah wasiirka xidhiidhka dowladda ee gobolka Soomaalida ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar. Wasiir Guuleedow Cali ayaan ugu horreyn weydiiyey arrimaha ugu waaweyn ee shirka Awaasa horyaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirweynihii 11aad xisbiga talada dalka haya ama coalitionka haya EPRDF ayaa wuxuu ka bilowday magaalada Awaasa. Haddii Ilaahay laga wada hadli doono kolleyba dee xisbi ahaan jihooyinkii siyaasadeed ay dhigteen shirweynihii 10aad iyo wixii ka qabsoomay lagu wada eegi doono, taasoo jihada mustaqbal ilaa shirweynahan shirweynaha xigi doona wixii jaha guud ee waddanka uu xisbigaasi ku hagi doono iyo go'aamada ay qaadan doonaana mid lagu falanqeeyo, hogaamin cusubna lagu dooran doono wey waxaa shirka shirweynaha hadda socda ee magaalada Awaasa ka qabsoonayay.
Waan gartay. Sidaan ognahay xisbiga EPRDF waxa uu ka kooban yahay afar xisbi oo afar qowmiyadood oo Etoobiya ah, in qowmiyado intaa ka badan ay ku nool yihiin halkaas. Doctor Ismaaciil haddaan siiyo, bal sawir guud waxaad naga siisaa sida xisbigan u dhisan yahay iyo taariikhdii ilaa iyo markii la asaasay.
Marka ugu horeysa aad baad umahadsantihiin. EPRDF waxay ka kooban yihiin afar, ma garanaysaa, xisbi. Waa Amxaarada, Oromada, Tigreega iyo nimanka qolooyinka laysku yidhaha Debub. Laakiin waxaa dominate gareeyey nimankan Tigreega la yidhaaho, kolka iyagaa, ma garanaysaa, wixii oo dhan gacanta ku dhigay. So dhibaatada maanta Ethiopia ka taagan aan ka hadli doono waxa ugu wacan waa inkastoo laleeyahay waa afar kala gedisan oo meel midas ku bahoobay, haddana, ma garanaysaa, way waxaa dominate gareeyo, ma garanaysaa, waxoo dhan haystay waa nimankan, ma garanaysaa, Tigreega. Innaka xagga Soomaalida, Cafarta, Gaambeelada, Benishangulka iyo Hararkana waxay yidhaaheen waxay afka ku tilmaamaan agaar oo, ma garanaysaa, agaar nacam waa dad, ma garanaysaa, weli soo socda oona even prime minister Ethiopia ka noqon karay.
Waan gartay. Xirsi, xildhibaan hore ayaad ahayd. Waan ognahay in qowmiyadda Tigreegu ay ka tiro yar tahay marka loo eego qowmiyadaha ugu yaraan Oromada iyo Amxaarada. Muddo 27 sano ah maxaa keenay in lays ogolaado oo laisla shaqeeyo oon laga gadoodin dhibaatada iyo dulka haysadkaas uu sheegay Doctor Ismaaciil?
Horta nimankan TPLF-tu kuma iman doorasho iyo rabitaan shacab. Waxay ku yimaadeen qori caaradii oo dalka ay xoog ku qabsadeen. Kabacdina waxay arkeen iyagoo marka hore qorashahoodi iyo ajendayaashoodu ahaa inay ka go-aan dowlad dalka Etoobiya intiisa kale oo qoomiyada Tigreega ay xor ka noqoto, laakiinse waxay arkeen opportunity ah inay dalkan xukumi karaan. Marka waxay u baahdeen coalition inay sameeyaan oo qoomiyadihii kale ee badnaa ee dalka inay ururo u sameeyaan sida OPDO iyo ADN, ADM iyo qoladan Dhabuubka oo xisbi u sameeyey. Markaasi coalitionka EPRDF marba mar bay isu soo tarayey, dhibku uu soo badanahayey, in mar waliba kacdoonaa dhacayay. Haddaan dib u eegno taariikhda 2005kii electionkii ay yidhahdeen fair and free election baan sameynaynaa, waad ogeydeen doorashadii dad fara badan oo mucaarada ayaa soo galay, markii dambena way kaga noqdeen. Wixii maalinba dhibaatadu markay isu soo tarto, isu soo tarto, markii dambe furkay tuureen. Waan ogeyn hadda labadii sane ugu dambeeyey kacdoonadii Oromia ay bilowday iyo kililka Axmaarada ayaa isbedelkan maanta keenay. Marka dhibaatadu way isu soo taraysay 27kii sano, qowmiyad walibana dhibkuu gaarahayay ha kala badsadaan. Isla qowmiyadda Soomaalida oo kale si gaar ah cadaadis baa u saarnaa, horumar la-aan baa ka jiray. Marka xoog dhibaatooyinkiisa soo tarayay unbaa hadda uun ay macquul noqotay in xisbigii talada hayay dhexdiisu ay isla halgamaan oo ay kasoo dhex baxaan rag yaryar oo isbedel doona sida Team Lemma.
Iyo qowmiyadda Axmaarada oo Indalkaajo, ninka la yidhaahdo madaxweynaha kililka Oromada, kililka Axmaarada, kuwaas ayaa keenay isbedelkan iyaga oo ka faa'iidaysanayo kacdoonkii Oromiya iyo Axmaaradu ay sameeyeen.
Waan gartay, Wasiir Guuleed. Waxaan hadda sheegnay in afar xisbi oo sida ay sheegeen Tigreega, Amxaarada, qowmiyadaha koonfureed iyo Oromadu ay ku midaysnaayeen. Qowmiyadaha kale ee Soomaalida, Cafarta, Benishangulka, Hereriyiintu kama mid ahayn ba la yidhi. Wax loo bixiyey ba la yidhi magaca xisbiyada bahwadaagta. Maxaa keenay in aan lagu aaminin inay ka mid noqdaan xisbiga weyne EPRDF ee 27-ka sano soo jiray? Maxaa ka dhinaa qowmiyadahaas?
Waa horta waa xaqiiqa, waa arrin jirta. Siduu Xirsi u sheegayna, xisbigan EPRDF wuxuu ka dhex samaysmay ama ka abuurmay waqtiyadii u dambeysay ay dagaalka kula jireen dawladdii hore macangaga ahayd, militarigeeda waddanka ka talinaysay, taasoo intayna dalka gudihiisa imanin ayna waddanka gacanta ku dhigin laftigeeda sanadadii u dambeeyey in ay abuurmeen ama ay samaysmeenba axsaabtan kale ee labada xisbi, ka Axmaarada kasoo jeeda iyo qowmiyadda Tigree, labaduba waa qadiimi, axsaab jirta weeyaan. Kuwa kalena markii ay dagaaladu xoogeysteen, waddanka dhanna inay gacanta ku dhigaan loo baahday, ayay ka samaysmeen halganka dhexdiisii iyo dagaalka dhexdiisii. Runtii waa mid ay de coalition in ay sal balaadhiyaan dhammaan qowmiyaadka waddanka si ay u gaarhaan cid walbana ay representation ugu yeelato meeshii ay ku suuro gelinayeen baan qabaa waktigaa ay xisbigan EPRDF uu samaysmayey. Haddaan dib ugu noqono marka taariikhda deegaanka laga halgamayay iyo dalka dee loo socday labadaba, innaga Soomaali ahaan qowmiyadda Canfarta ama Benishangulta oo kale ama Gambeelahoo kaleba, nidaamyadii hore kuwa xitaa recognition dee waddankan in ay wax ku leeyihiin ama ay ka mid yihiin ay u aqoonsanaayeen ama jiritaankoodu inay dad dalkan Ethiopia wax la qaybsanayo laleh inay yihiin aaminsanaan ahi waddanka kama jirin, oo dawladdii militarigu aad bay extreme usii ahayd baan qabaa. Taasi marka waxay keentay xidda xisbiga loo sameynayna waxay ahaayeen dad markaa kamid ah halgankii oo qaybo siyaabo kala duwan ha ku galaan oo ha kusoo jabada kamid ha uga noqdaane, laakiin kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee labada deegaan, ama koonfurta ha noqoto ama qowmiyadda Oromada ha noqoto. Taasi waxay saamaxday Oromaduna dee maadaamay lafdhabartii waddanka tahay, population ahaan iyo deegaan ahaanna dad aada muhiim ugu ah halganka ay ahaayeen, inay coalitionka ka mid noqdaan baa suurta gashay. Innaga waktiyada dee halgamo kala duwan oo shacabka Soomaalidu siyaabo kala duwan usoo galeen oo muddo dheer socday way jireen. Hanqaltaageena iyo rabitaankeenuna maadaamuu ahaa gooni istaag iyo xornimo dalkan inaan ka qaadano, waktigaas in lala jaan qaado oo xisbigan lagalo ama laga noqdo mayna suuro gelin. Waktigii kala guurka axsaabtii deegaanka ka jirtay ee xilligaa kala guurka nooga qayb gashayna weli mabaadidii ahayd gooni istaagga maadaamay qabeen, fursadda horey wax ku abuurmayeen inaan ka hadna amaan dib uga dhacno ayaa timid. Hase ahaatee muddadii 22-ka sano uu xisbigani soo jiray, uu talada dalka soo hayay coalitionkani, innaguna marxalado kala duwan oo deegaankeena, xisbigeena hadday tahay iyo axsaabta kale ee afartaa deegaan ee la sheegayba ay soo mareen iyo kala duwanaansho fara badan baa jira. Taas marka waxaan qabaa in iyagu nidaamkii u habboonaa markaa waddanka ku maamuli karayeen ama wax loo set up garayn karayay ee iyagu beneficiary ku ahaayeen inay dhigteen. Innaguna iska dhaaf halgan aan kaa ku galna ama aan kaga mid noqone, weli waxaad moodaa siyaasad mature ah oo dhaafsiisan deegaanka ilaa naan la iman. Taasaan qabaa in ay dib u dhaca badan keentay ama kamid noqosho ahaantiisa inay muddo dheer nagu qaadato.
Waan gartay, Doctor Ismaaciil Qodax. Hadda shirweynaha socda waxaa la yidhi labada qowmiyadood ee Oromada iyo Amxaaradu magacyadii bay iska soo bedeleen. Wax ka dambeeya beddelkaasi ma la sheegay? Waayo waxaa socdaa la yidhi isherdan iyo isriix iyo isgarbin fara badan.
Marka ugu horeysa waa waktigii ugu, ma garanaysaa, darnayd taariikhda Ethiopia ay daruuro, ma garanaysaa, qaadi karaa inay hareeyeen ba u eg yihiin, ma garanaysaa. Kolka even haddaad u fiirsatid teamka, ma garanaysaa, lagu qoray meesha sanadkan congresskan 11aad, waxaa ku dhigan Ethiopia Renaissanceka, maad aragtay, Ethiopia midnimadeeda loo sida lagu abuurayo, xawligan isbedelkan xawliga ku socdaa oo lagu salaynayo wax la yidhaaho, ma garanaysaa, democratic, ma ahayn sidii hore Malas uu meesha kaga tegay ee democratic developmental state maaha. Waxay qaateen oo way bedeleen, waxay ka dhigeen developmental democracy framework.
Kolkaa waxay ku tusinaysaa tani in ay labadan urureed sheegtay iminka, Oromo Democratic in partyga iyo qoladan kale Amxaarka, iyaguna Amara Democratic Party, waxaad la moodaa ina wixii la odhanayay developmental stateka uu Malas kolkii kun iyo, I mean, 2012-kii uu meesha ka baxay, ay ma garanaysaa wixii oo dhan meesha ka baxeen ilaa iminka. Haddana mid waxaan aaminsanahay maaha waxa keenay, ma garanaysaa, nimankan ku dhex jiray halganka, waxaa keenay nimanka Kayraha la yidhaaho ee iyo nimanka Amxaarada in barbaarta, sida, ma garanaysaa, Shinil oo kale, qaybahaabaa keenay. Laakiin iminka su-aasha weyne la isweydiinaya waxa weeyaan Abi hortaalla. Abi wuxuu aaminsan yahay strategy odhanaysa madamar. Madamar waxay ka dhigan tahay in dadkii oo dhan laysku daro. Taa ma shaqaynayso, waxayna ku shaqaynayn haddaa hoos loo daadego sida qowmiyadihiinoo kale oo waktigii hore ay xoog, ma garanaysaa. Saad og tahay taariikhda Ethiopia, waan ku yar dheeraaday, taariikhda Ethiopia haddaan dib u noqo tan iyo, ma garanaysaa, nation state waxaa lagu tilmaamay Ethiopia kolkii la sameeyey, masalan Menelik kablow, Haile Selassie, Dergigii, EPRDF t, qoriga caaradeedun baa lagu maamulayay meesha. Waxaan eeg, Haile Selassie waxaa la odhan jiray waxa la yidhaha balabad, Dergiga waxaa la odhan jiray waxa la yidhaaho cadre, nimankan EPRDF ta waxaa la odhan jiray niman elite. Kolka maanta Abi waxaa la isweydiinayaa hawadan, ma garanaysaa, ka bilaabmatay iyo isbedelka weyn ee ka bilaabmay xaggee u dhaqaaqi karaa? Kolka Ethiopia, sida dad badan oo, ma garanaysaa, niman aad u kuurgala Geeska Afrika siyaasadda, weliba sida Ethiopia, waxay sheegayaan haddii kale waa lagu kala tegi, haddii kalena sidaa ay meesha ku dhigeen tiimka democratic wanaagsan bay iyay u horkici. Sida marka Soomaalidayna ka soo qaad, Soomaalidu waa dadka, ma garanaysaa, saddexaad ee Ethiopia ugu badan, dhulka labaad ee ugu weyn weyaan Ethiopia. Waxaa la isweydiinayaa sidee ku dhacday, ma garanaysa, sidee ku dhacday inay Soomaalidu dibadda ka fadhiyaan oo sidii ciyaarta u daawadaan?
Waan gartay. Waan u geli doonaa qodobka ah xisbiyada la yidhi waa lagu darayaa xisbiga weyn ee maamula amaba haya talada Etoobiya, EPRDF. Hase yeeshee haddaan u tago Xirsi, Xildhibaan Xirsi, waxaa la yidhi ninkii ka ahaan jiray sirdoonka Etoobiya haystay ee Doctor Abiy Axmed uu bedelay dhowr bilood ka hor, Getachew Assefa, hadda waxa uu guddiga fulin waxa uu kusoo biiray guddiga fulinta ee xisbiga TPLF ee Tigreeg uu leeyahay. Dad badan baa sas ka qaaday waxa Tigreegu ay arrintaa uga jeedaan. Bal haddaad faahfaahinteedana siisid.
Walaal, horta ninkani marna lagama saarin guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga, laakiinse waxaynu ognahay in Getachew Assefa oo ahaan jiray muddo 20 sano in ka badan directorkii nabad sugidda dalka, nin aad u awood badan oo dalkani ninka xukumayey ah after Malas oo isagu awoodda iska lahaa, Haile Maryamna kaba awood badnaa, in Doctor Abiy markii uu yimid uu xilka ka qaaday. Kabacdina waxaynu maqlaynay, iyadoonaan official ahayn, jaraa'idadu qorayeen in waran loo gooyey oo la yidhi hala soo qabto muddo ka bacdi. Waxaanu haddana maqalay inuu ninkaasu ka baxay dalka oo xaggaa iyo Suudaan u tallaabay, meel uu kusugan yahay inaan ilaa hadda aan la garanayn. Haddana waxaanu arkaynaa muddo kabacdi, maalmahan weekan soo baxday, in shirkii TPLF ay ku shirhayeen Maqale in lagu dhex arkay, dibna loo doortay oo loo ansixiyey inuu sii ahaado xubin guddi fulin iyo golo dhexe ah. Marka arrinta isweydiinta leh waxa weeya ninkii waaranka loo gooyey, xilkii laga qaaday, ay dowladda dhexe raadinaysay, in haddana xisbiyadii talada hayay dalka uu dib loogu soo celiyo. Laba speculationku wuu fara badan yahay. Dadku qaarkood waxay leeyihiin armay Doctor Abiy iyo EPRDF team oo dhan ay heshiis ku yihiin oo dhiilal iyo waxyaaba ad aynaan ogeyn under the table uu dhacay, oo ah xisbiyada mucaaradka ee dalka kusoo noqonaya iyo in opportunity helin inaan isku dhacno oo xisbigu baaba'o, qolo waliba waxeeda ha loo tixgeliyo, uu ninkan kusoo noqday. Waa laga yaabaa inay jirto, waa scenario dhici kara. Scenarioda kale waxa weeye in qoladan TPLF ay qariska tuur wado oo ay rabto in ay dalkan ay qalalaaso cusub iyo isqabqabsi cusub oo hor leh loo galo, oo arrintuna intay issue noqoto oo ay EPRDF ku kala jabaan oo buuq cusub halkaas uu ka yimaado, oo ama TPLF taba dibadda loo tuuro oo coalitionkan laga tuuro oo la yidhahdo reform diyaar uma aha, maadaama raggii waaweynaa ee xisbiyadu kaleba ay ka saarayaan oo raggii old guards ay ka baxayaan, haddana TPLF inay raggii old guardski ay dib ugu soo celiyaan meesha.
Waxayna tusaysaa calaamad ah inayna diyaar u ahayn reformkan Abiy uu hormoodka ka yahay. Marka speculationsku way fara badan yihiin, laakiinse waxaan ogaan doonaa shirkan waxa uu ku dhamaado iyo cidda soo gashay golaha dhexe iyo guddida fulinta EPRDF ta. Hadduu ninka Getachew la yidhaaha Asafa ay TPLF soo proposal garayso xubnaha uga qayb geli doona EPRDF, dan waxaan ogaanaynaa inuu under the table heshiis jiro EPRDF dhexdeeda ay iska kooxaysanayaan xisbiyada kale ee mucaaradka ee dalka soo gelahaya.
Waan gartay. Wasiir Guuleed, waxaa la yidhi waxaa arrinta laga doodayo ka mid noqon karta in xisbiyo aan horey ugu jirin lagu soo daro xisbiga EPRDF. Xisbiga Soomaalida ayaa si gaara loo tilmaamaa. Arrintaasi intee bay run tahay, intee bayse suuragal tahay?
Waxaa jirta shirweynihii 10aad xisbiga EPRDF markuu qabsoomayey ayaa doodaas la raisgeliyo, laga hadlay afartan xisbiya kale ee bahwadaagta leeyahay siday hadda tayadooda iyo jiritaankooda inta la qiimeeyo ay uga mid noqon lahaayeen coalitionka waddanka hogaaminaya, taasoo markaa uu de cidda axsaabta u horeysa oo xisbiga deegaankeena uu kow ka yahay. Hase yeeshee qalalaase iyo dhibaatooyinkii kala gedisnaa meelo badan oo waddankaa ka dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxayna saamixin in daraasaadkii iyo natiijadii la rabay inta sidii loogu talagalay loo qabto in warbixintii la horgeeyo shirweynahan 11aad ee hadda socda, taas oo go-aan lagaga gaari lahaa axsaabtaasi hadda bahwadaagta ay kii kamidka noqon kara lahaa coalitionka iyo ka kale iyo xaaladda guudba. Waxaa la filayay in shirweynahan lagu go-aamiyo. Hase ahaatee dhibaatooyinkaa jira awgeed daraasaadkii oon soo dhamaystirmin ayaa waxaa hadaladii ra-iisul wasaaraha speechkii furitaanka kamid ahaa in laga soo gaarsiin waayo daraasaadkii. Hase ahaatee weli looga fadhiyo shirweynahan in go-aan cad ka soo saaro hawsha kamid noqoshada EPRDF ee axsaabta kale bahwadaagta la kusoo biiraya. Marka weli go-aamada shirka looga fadhiyo ayay taasi u tahay qodobka koowaad ee basica een deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ba quseeya.
Waan gartay, Doctor.
Haddii aan arrin yar ku noqdo oo hadda xidkii ka hadlayay ti Getachew Asafa oo kusoo noqday xubin guddi fulin oo TPLF ta soo noqday, waxaan qabaa waa rumor arrinta ah waarab baa loo jaro, maxkamadda ayaa raadinaysa ah lasoo qabtaa layidigu officially wax dawladda xaggeeda kasoo baxay ma aha. Haddii ay waaran maxkamadeed meesha yaalana, qofku xisbiga kamid ha noqdo, iska daa xisbiga, shacabka hadday soo doorteen uu golaha wakiilada shacabka kamid yahay dalka, sharcigii in la horgeeyo lagama horjoogsan kare. Nidaam iyo procedure inta loo maro immunityga laga qaadi karo, sharciga in lagu horgeyn karaa jira. Lacala waa qof xisbi kamid a, ama guddi fulin ha noqdo ama golo dhexa ama xubin baa ka ahadee. Marka arrintaasi rumor suuqa yaabo kala duwan kusoo galay keliya ayay ahayd, wax dhaafisan oo official maaha ayaan qabaa.
Waan gartay, Doctor Ismaaciil, waad xustay in Soomaalidu ay tahay qowmiyadaha ugu badan ee Etoobiya. Berri ka maalin haddii xisbiga ay ku biiraanna ay xaq u yeelanayaan jagooyin sarsare ilaa heer ra-iisul wasaare inay waddanka ka qabtaan. Hase yeeshee, sidii Guuleed bilowgii sheegay, Soomaalidu ma soo gaadhsiisnayn heer ay yimaadaan miiska Etoobiya oo ay wax la qaybsadaan arrimo iyaga u gaara dartoodu ahayd in halgankooda marka hore ku salaysnaa ay ka tashi. Hadda heerkaas Soomaalidu ma gaadhsiisantay?
Waxaan filayaa horta saad ula socoto, Cabdi Iley kolkuu meesha ka baxay, dowladdan iminka Mustafa ka taliyo dhibaato aada u baaxad weyn bay la kulmeen. Kolka saad ula socoto, waxyaabahan iminka Ethiopia isbedelkan weyn ee ka hana qaadayna, sida iminka ONLF oo kale, ururadii meesha ka jira oo dhan waa lagu soo dhaweeyey. Kolka anu saan u arkay waktigan iminka nimankan dhalinyarada, sida iminka Mustafa oo kale, wasiirkan iminka nagula jira, niman aada u dhalinyaraa oo aada u wanaagsan, ma garanaysaa, ooy Soomaalinimadu ay run ka tahay, ma garanaysaa, iyaa ma garanaysaa meeshii hoggaankii qabtay. Laakiin dhibaatada meesha taalla yaa dhibaatada aada u baaxad weyn. Taasi waa mid. Ta kalena, federal systemkani eeg, laba waxbaa jira Ethiopia ilaa maantadan shirkan maanta ee Awaasa ay dhan ay ka maraan ay garan laayihiin. Waxaa jira ninka la yidhaha, ninka caanka ee waxaa jira John Markakis, buggiisa ugu dambeeyey ee uu The Last Two Frontier, Ethiopia the Last Two Frontier, inakuu naga hadlayay, Soomaalidu ka hadlayay, Gambeelu ka hadlayay. Wuxuu ku leeyahay Ethioopiyada kale kolkay ka doodayso power struggle dhexdooda, waa sida iminka, ma garanaysaa, nimankan Amxaarka iyo Tigray waa isku qabteen oo kale.
Dadka Soomaalida, Canfarta, dadka peripheryga, dadka dibadaha kaga ah, ma garanaysaa, weligood kama mid noqon buu leeyahay. Ethiopiana, the elephant in the room, ma garanaysaa, ee laga hadilaayahay waa xaqa dadkaas dhul ahaan iyo resource ahaan. Kolka labadan mid kuma xidhna un degaanka, waxay ku xidhan tahay Abi iyo naftoodu. Iminka waxa inaka wax noo taraya ayaa meesha ka bilaabmay. Taasina iminka waxay haya iminka maalmihii dhaweyd wixii ka dhacay oo dhan iyo waxa iminka ka dhacayaba Ethiopia, Addis Ababa matalan, maalintay G7 ay soo galeen waa laysku qabtay oo dhexdoodii bandiiradii tii Haile Selassie soo qaadeen. Kolkaa nimankii labadii qodob, ma garanaysaa, ee odhanaya the question of land, dhulka, iyo the question of national question oy nimankan Tigreegu sida yar oo kale ugu dhigeen, labadii baa laysku hayaa. Kolka anu waxaan maqlay nimanka maxaa waxayba rabaanba saddex qodob in meesha laga saaro article dastuurka. Kow, in laga saaro ka 9 ee dadka qowmiyadaha sideenoo kale say isku organize gareeyaan. Laba, article 39 oo xaq u siinaysa inay qoomiyad kastii ay go'i karto. Ta afraadna waa 40, garanaysaa, waa articleka dhulka. Kolka waxaa meesha hadhaynaya labadaa qodobun bay Ethiopia ku meereysan jirtay sidii waagii Haile Selassie la afgambiyey ee dhalinyaradu kaceen. Innaka xaqaynu taasuu ka imanayaa, laakiin waxay u baahan tahay matalan sida iminka ONLF oo kale inay waktigan iminka ay iska dhigaan, garanaysaa, dibadda wixii xurgufa iyo is-afgaran waaya ee innaka naga dhexeeya oonu wajahno, ma garanaysaa, ujeedadeena oo dhan meel midaata. Kolkaan baan, ma garanaysaa, powerkeena iyo xaqeena aan federal systemka ka heli karnaa.
Waan gartay. Xirsi haddaan siiyo, dhowr sanaad ka ahayd xildhibaan dowladda baarlamaanka federaalka Itoobiya, wixii markaa ka maqnaa bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkaas Itoobiya ay tahay maanta inay maaragtay u dadaalaan oo ay helaan, waa markaan ka hadlayo waxyaabaha dastuurku qeexayo ee xaqa u siinayo qowmiyadaha kala duwan ee degan dalkaas.
Walaal, markaad eegto dalkan iyo sida loo maamulo iyo xaala iyo siday ahaan jirta taariikhda horeba iyo dowladihii isu soo bedbedelahayay, Menelik, Haile Selassie, Dargigii iyo tantii TPLF ay hormoodka ka ahayd, mar waliba dad periphery isaga yaala oo xad ku yaala oo wixii loo keeno uun qaata, waxna looga soo yeeriya Addis Ababa ahayd. Hadda uun baad moodaa in dalkii intuu isbedel ka dhacay dadkii Soomaalida wax la weydinahayo, go'aamo iyagu leeyihiinna ay qaadanhayaan. Dadka Soomaalidu haddii ay midoobaan oo indifferencega dhexdooda jira iyo qabyaalada iyo qurunka ay ku dhex jiraan ay iskaga baxaan, ay dad Soomaaliyeed oo isku dan ah oo isku dhaqan ah oo isku afa aynu nahay ee aynu midowno, waxa inooga maqan dalkan wuu badan yahay. Politically, economically, waxyaabo badan baa dalkan nagaga maqan. Waxay ku xidhnaan kartaa oo quraata dadku siday u midoobaan, ay u gartaan waxa ka maqan. Laakiinse waxaad moodaa in hadda uun xisbigan talada haya EPRDF uu serious ka yahay in Soomaalida iyo qowmiyadaha kaleba lagu soo daray xisbigan EPRDF meesha ay talada ka go-aysa. Laakiinse waxaa muuqata iyadana dhanka kale inaanu xisbiga deegaanka haya aanu diyaar u ahayn, uunan weli isbedelkii la rabay xisbi ahaan aanu dhicin. Waanu arkaynaa in madaxweyne cusub banaanka laga keenay, xisbigii oo jooga oo skeletonkiisa uun uu jiro, xisbiga talada haya deegaankuna aad moodo uun in uu de skeletonkiisa uun uu jiro, laakiinse xisbi ahaan aanan diyaar u ahayn in uu ka qayb qaato ama ka mid noqdo xisbiga talada haya EPRDF. Waxaa loo baahan yahay xisbiga talada haya deegaanka in uu general assemblygiisu qabsado, magaca haddii uu iska bedelahayo, dad aqoon leh oo bulshada dhexdeeda magac ku leh ay kusoo darsadaan meesha, isbedel dhab ah oo sal iyo baara ay sameeyaan. Markaa kabacdi dadka Soomaalida ay mideeyaan, markaa ayaynu oran karnaa wixii naga maqnaana waanu heli karnaa, xisbiyada talada hayana waanu ku biiri karnaa. Laakiin safar keliya fool ma dhaqdo. Mustafa in la keenay meesha uu maamul kilil samaystay, cabinet professionala keliya kama dhigna in uu xisbiga aynu sida aynu hadda nahay aynu ku biiri karno, xaqay naga maqanna aan ku heli karna. Iima muuqataana fafaalaheeda.
Waayahay, aan xusuusiya dhegeystayaasha inay la socdaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oon maanta kaga hadlayno shirweynaha xisbiga EPRDF ee ka taliya dalka Itoobiya oo ka socda magaalada Awaasa ee dalkaasi iyo waxa laga filayo. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Doctor Ismaaciil Qodax Oo ku sugan magaalada Minneapolis, Xildhibaan Xirsi Cabdiqaadir oo ku sugan gobolka South Dakota ee dalka Maraykanka, iyo Wasiir Guuleed Aw Cali oo ka mid ah xukuumadda u dhowaan soo dhisay madaxweynaha cusub ee gobolka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Wasiir Guuleed waxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga. Wasiir Guuleed, waxaad ka mid tahay dabcan xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Tallaabooyinka madaxweynaha ilaa markuu xilka qabtay waxaa ka muuqda dhiiranaan siyaasadeed. Waxyaalo fara badan oo maamulkii ka horreeyey uu sameeyey buu wax ka bedelay, hadday noqoto calanka, hadday noqoto magaca gobolka iyo arrimo kaleba. Hase yeeshee, sida Xildhibaan Xirsi uu sheegay, dhiiranaantaa siyaasadeed ma wehelisaa xisbi tayo leh oo wax la qaybsan karaya xisbiyada kale ee xubnaha ka ah ururka EPRDF, mise wuxuu u baahan yahay, siduu Xirsi sheegay, in ilaa gunta isbeddel lagu sameeyo, dad aqoon lihi ay xisbiga qabtaan si ay ula gorgortoomi karaan dadka ay la midoobayaan ee xisbiga EPRDF ee Addis Ababa fadhiya?
Waa sax, waa su-aal aad u wanaagsan runtii, waana xaqiiqo jirta in shacabka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ah xuquuq badan oo dalka lagu leeyahay oo haddii midnimo iyo isku duubni shacab Soomaaliyeed la helo aan ka heli lahayn ay inaga maqan tahay. Keliya waddada lagu gaari karaana, siday walaaladayba sheegeen, ay tahay midnimo iyo isku xidhnaansho iyo dad is aaminsano wixii ay xaqa ulahayn isku jid u marayo wada raadsanaya. Haddii aan usoo noqdo su-aasha, xisbiga hadda deegaanka ka jira diyaar ma u yahay? Xisbigu diyaar wuu yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay hawl badan iyo reform fara badan buu u baahan yahay. Waxaa laga maarmaan ah dhibaatooyinkii deegaanka kasoo dhacay ee ka jiray deegaankan ee maanta keenay xukuumadda cusub inay timaado waa xisbigii dushiisa ay ku dhacday. Taas marka waxay ka dhigaysaa waajib in xisbigu dhaliilaha gudihiisa uu dib u eego, si dhabana isku baadho, wixii qaldan la iska saxo, dad aqoon-yahan kala duwan afkaar kusoo biirin kara, aragti kusoo biirin kara, xoojin kara, energetic oo maanta yani geedi socodka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay iyo in shacabka Soomaaliyeed la mideeyo, dalka wax la qaybsado suuro gelin karaay ay kusoo biiraan, ay kamid noqdaan. Taas marka waxaan qabaa inay arrin muhiima oo loo baahan yahay ay tahay, siina sahli doonta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wax la qaybsiga qowmiyaadka badan ee dalka ku nool. Laakiin shaqada koowaad ee hadda qabsoontay madaxweyne Mustafa intii xilka hayay qabsoontay waxa weeye dhismihii dawladda, xaggii dawladda in dhismaheedii la dedejiyo, la xoojiyo, iyada oo shaqooyinka ku-xigee la qaban doonaana ay tahay in dib u habeyn ama reform lagu sameeyo xisbiga iyo qaab dhismeedkiisii kala duwanaa, iyada oo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo mabaadida uu xisbigu u asaasan yahay wixii lagu biirin karo waktigan hadda aan joogno la jaan qaadi kara iyagana lagu biiriyo. Kabacdi ay noqoto in shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan geedi dheer oo wixii xuquuq waddankeena naga maqan aan ku hananayno ama aan kusoo ridanayno. Marka waan qabaa in hawshaasi ay hawl noo dhiman oo qabsoomi doonta muddada dhow ay tahay.
Waayahay, gebagabadii barnaamijka aynu ku dhownahay, aan ku hormaro Xildhibaan Xirsi oo aan weydiiyo shirkan maalmaha kooban soconaya, waa shirweynahan xisbiga EPRDF, waxyaabaha laga fili karo ee faa'iida u noqon karaya qowmiyadaha Etoobiya oo ay Soomaalidu kow ka tahay.
Horta waa siduu Doctor Qodax sheegay, meeshan afkaaro kala duwan iyo fikirada kala duwan baa la kala wataa. Waa qowmiyado iyo xisbiye isgaadahaya oo inagu Soomaali ahaan dhaqankeena iyo dhaqanka Highlandersku waxay ku kala gedisan yihiin. Iyagu waxa weye iyagoo indifference leh oo kala duwanaansho qaba ayay haddana wada shaqayn karaan. Way wada joogaan, way wada shaqaynayaan, way wada shirahayaan, waxbay soo wada saari karaan iyagoo haddana indifference leh. Haddaba waxay ku xidhnaan doontaa, sida uu Doctor Qodax sheegay, sida uu Doctor Abiy uga dabaasho ama xisbigiisa EPRDF ku qanciyo ujeedooyinka iyo isbedelka uu rabo dalkan inuu gaadhsiiyo. Haddii uu ku qancin waayo, waxaa imanayso in uu isaguna uu xisbi samaysto, sidaa uu sheegay, uu coalition cusub uu garabsaar la yeesho xisbiyada kale ee mucaaradka, uu markaa xisbi dal dawlad coalition uu sameeyo. Haddii laakiinse uu ku qanciyo isbedelka uu rabo iyo meesha directionska uu kacayo, iyaduna waxa weeye waa mar waliba baahi baa loo qabaa dadka Soomaalida iyo codkooga. Marka Soomaalidu waa king maker bay noqon karaan markaad eegto resourcigaan haysano, baaxadda dhulka, badnida dadka, qowmiyadda saddexaad aynu nahay. Marka iyaduna dhinac waliba waxay ku xidhan tahay innagana saan ugu diyaar garowna iyo coalitioniskan jira siday isku qabtaan.
Marka mar waliba cidda lagu soo carari doono ee loo soo noqon doono ama cod laga raadsan doono, dadka Soomaalidu kow bay ka noqonayaan. Laakiin dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda leadershipka waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan waxa Ethiopia ka socda iyo baahida iman doonta in ay Soomaalidu king maker noqdaan oo cidda ay raacdo ay talada dalka.
Waad mahadsantahay, Doctor Ismaciil, waxaad ku dari lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa un ta ugu dambaysa waxa weeyaan EPRDF tii hore naqaani ma noqonayso, kolkaa completely ti cusub bay noqoni doontaa. Kolkaa saan kolkii hore yidhi, Abiy un bay ku xidhan tahay xagga u wajaho. Nimankan Oromaduna waxay rabaan iminka wax federal system presidential ku dhisan oo iyagu majority rule oo kale inay meesha ku maamulaan. Amxaarkiina tii horey rabaan. Kolkaa waxaan filayaa kaarka kalaate jokerka ee qolo kastaba wax u taraysaa, waxaan filaya inay Soomaalida noqon doonto mustaqbalka.
Waa gartay. Wasiir Guuleed, hadalka ugu dambeyn ku siinayaa.
Hay.
Haye.
Waayo, aad iyo aad baad horta umahadsan tihiin. Runtii waxaan odhan karnaa waxyaabaha ugu waaweyn pillarska shirkan hadda socda laga filayaay horta in kow waxa weeye shirweynihii 10aad qodobadii jooyinkii ay isla dhigeen wixii ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin ay kamid tahay tii inay axsaabta kale kusoo biiraan ahayd in go-aan horta ay kasoo saaraan. Ta kale labaad waxa weeye in la ballaadhiyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee waddanka ka jira axsaabta kala duwan ah, taas oo si sharci ah oo nidaamka waafaqsan ay axsaabta uga qayb galaan doorashada nagu soo wajahan soo socota dalka, si maaragtay xor ah oo dimuqraadiyada inay u dhacdana in lagu ashuur gareeyo basically waxyaabaha ay xisbiga hadda talada hayay uu ku xaqiijinayo ama ku sugi karo hawsha uu ku hirgelin karo. Ta kale la filaya waxa weeye in gudihiisa siday axsaabta qaarba hadda ay soo sameeyeen ay reform fal ah oo hogaamin cusub oo energetic ay ugu soo biireen oo kale, in sidoo kalena coalitionka guddigiisa fulinta ah ee 36da ka kooban ee afarta qowmiyadeed ah dadka energetica lagu daro, lana dhigo jihada mustaqbal ee xisbigu ilaa shirweynaha kale ee soo socda waddanka ku hagi doono, si cad iyadana loo qeexo. Iyadoo caawa shirkii jaraa'id waafayeenka shirka uu qabanayay lagu soo saaray ilaa saddex qodob oo ah jihada mustaqbal ee xisbigu qaadan doono ama waxa loo yaqaan the red line, dawladdu ayna haddi kadib u dul qaadan doonin, xisbiga talada hayaana uu ku hagi doono dawladda inaan loo dul qaadan, lana soxo, waxna laga qabto, taasoo ah waa arrinta musuqa sida habaysan ama organized corruptionka waddanka iyo dhaca ka jira baahsan, in si kama dambeyna dawladdu xal uga qabatay, tallaabooyin cadcad ka qaado hawsha sharci darrada ah hadda meelo badan oo dalka gudihiisa ah ka qabsoomaysa ee rabshadaha wadateen, dad badani ay ku naf waayeen, hanti badanna ay ku burburtay, in si kama dambeyn oo cad iyadana go-aan looga qaato meel kastoo dalka kamid a ha noqotee, in isku socodka iyo xornimo ku noolaashaha qofka muwaadinka inuu meel kastoo dalka kamid a hanti ka samaysan karo kuna noolaan karo in si dhaba loo hirgeliyo. Qodobka saddexaad ee muhiimkiina waxa weeyaan shaqooyin badan oo qabsoomaya oon natiijo dhalahayn ama midho dhalahayn oo muddo dheer iska socdaayay inayna haddi kadib dhicine natiijo la taaban karo oo shacabkii iyo lagu qancin karo ummadda dalka ah oo xagga siyaasadda, isbeddelka siyaasadeed, dhaqaale iyo tan socially, politically iyo economicallyba inay dawladdu measureska cadcad ay qaadi doonto ay noqdaan kuwo xilli gaaban natiijo lagu gaari karo, mustaqbalka waddankana iyo horumarkii socdayna xawl sii gelin karta. Marka runtii waddankoo dee taagan meel jid isgoys ah inuu guul horseedo oo xagga guusha laga gaari karo, go-aamo taageero ama saaciidaay ay kasoo baxaan iyo mid kala qaybtan cusub iyo failurity aada u weyniba ay kasoo bixi karaan, maadaama oo xilliga uu qabsoomay iyo xaaladda waddanka ku jiraba ay critical tahay. Intaasi hordhac bay caawa usoo baxday, laakiin go-aamo mustaqbalka waddankan anfacayna kasoo baxaan baan rajeynayna. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waan gartay, aad baad umahadsantihin dhammaantiin.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waayahay dhegeystayaal, waxaa intaasi naga eeg barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oon maanta kaga hadlaynay shirweynaha xisbiga EPRDF ee haya talada dalka Etoobiya iyo waxa uu soo wado qowmiyadaha kala duwan oo ay Soomaaliduna ku jirto. Waxaa barnaamijka martiigu ahaa Doctor Ismaaciil Qodax oo jooga Minnesota, Xirsi Cabdiqaadir oo jooga gobolka South Dakota iyo Wasiir Guuleedow Cali oo jooga magaalada Jigjiga. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan dhegeysan idinka tegayaa sidaas iyo jimco wanaagsan.